Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaayaan ku dhahay kasoo tuuraysa meeshaas. Waxaa noogu shiilmayso basal yar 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 oo aada u yaraa noogu shiilmayso, sida aa ujeedaan hadda. Waxaa kusoo daray chicken oo steak ah iyo basashi. Labadaana rabaa hadda inaan isku shiilo. Dabkan waa dheereeye. Chickenkan aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah tacaala. Bariisaa lagu cuni rabaa, laakiin wixii aa rabtidaa ku cunaysaa adiga markaas insha Allah. Chickenka markii aa kusoo darto waxaa sameynaysaa waxyara waxaa kusoo dareynaa oo barbariike ah, adiga qiyaasta inta kugu filan markaas. Ma dabooleyno, haddii aan daboolno wuxuu naga dhalayaa micnaha biyo badan. Marka waana dheereeyay dabka, marka saasaa rabaa inaan ku shiilo. Marka waa sugeynaa insha Allah. Wax yaroo huruudana waa kusoo darayaa, saas iila socdo. Hadda waa ujeediin saas u shiilmayaa, salaadii la aadaamayaa. Bariisku waa karsan yahay. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro wixii lagu cuni lahay waaye insha Allah. Hal qaado oo waxaa kusoo daray oo huruud ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa digir yar oo intaan shiilaayo ee kusii bislaato, because digirtaas waa ogtihiin in ay maxaa la dhahaa ay yara adag tahay. Marka saana usoo shiilaya insha Allah. Marka waa isku soo noqonaynaa insha Allah tacaala, because salaadiyaa lagu jira, raali ahaado. Sidii aan weli u shiilaya hadda aa ujeedaan. Chickenkan waa 1 kiilo, waa kiilo chicken waaye oo steak ah, waa chickenka steak ah. Marka wixii aragtidaa ku cuni kartaa markii aad sidaan u samaysato. Wax u gaara male, wax loogu talagala male, wuxuu u gooni yahay ma jirto. Wixii adiga markaas aa rabtid aa ku cuni kartaa, dooqa adaa iska leh, ma fahantay? Marka insha Allah sidaasaan kusoo wadeynaa. Waxaan rabaa inaan ku daro wax yar oo toon ah. Waa u qiyaasanaysaa wixii markaas adig kugu filan ayaa u qiyaasanaysaa insha Allah. Salaadaa lagu jiraa, laakiin waa shiilaysaa. Markii aad shiishid ilaa iyo 15 daqiiqo hadda waan shiilayay biyihii markuu gursaday ilaa iyo hadda. Kaamirada ma idinka jari lahayn, laakiin waxaa waaye salaadaa lagu jiraa, raali ahaada. Sidii aan weli u shiilayaa. Hadda waxaa kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji ah ayaan kusoo darayaa, waana ku labayaa, haddana waan ku shiilayaa. Sidii aan ugu shubay chickenkii ilaa iyo hadda maanan daboolin, waan shiilaya oo keliya. Marka hadhow waan rabaa inaan daboolo oo alaabo kalena aan kusoo daro insha Allah. Markaasaad ogaanaysaan insha Allah tacaala. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa chicken dhanag leh, sidaa ujeedaan, taste fiican leh, quality fiican leh insha Allah tacaala. Haddii aad ka hesheen waxaa idin leeyahay like gareeya, share gareeya, subscribe ku sameey haddaa nagu cusub tahay. Soo dhawow. Wixii su-aala commentiga waa idinkaga soo jawaabaa sidii aan waqti u helo insha Allah. Sidaasaanu u shiilaynaa hadda aa ujeedaan. Markii uu biyaha kuu gursado kadib dabka waa u gaabina intaa shiilayso, because waxaa la rabaa inuu dhanaga dhexda ka galo. Haddana waxaa kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah, wax yar oo cusbe ah, inta markaas kugu filan. Maanta maraq digaag ma isticmaalayo, maxaa la dhahaa, cusbadaasaan isticmaalaya because chickenkaasaan karinayaa. Haddaa rabtana waa ku darsan kartaa, laakiin insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri masala. Maalmaha waxaa waa cunto karinta waa ka mashquulayaa, raali ahaada, aadaa u mashquulsanaa. Midda kaleeto waxaan leeyahay gabdhaha oo lacagta aan ka hayay Sacdiyaha u doontaan, maxaa la dhahaa, qadareenka. Gabdhaha kaleeto oo cusub oo xiiseynayo insha Allah inay wax ka ogaadaan, maxaan leeyahay Sacdiyaha u doontaan qadareenka. Qadareenka waa qadareen special ah. Anigu waan gedi jiray waxaas unsiga qadareenka, waxaas ani shaqadeyda waaye, ma fahanteen? Laakiin dad badan oo ogeyn ayaa dib usoo ogaaday inaan aniga ama iibiyo ama aan gado. Maasha Allah, wax badanna way ka faa'iideen, wayna iisoo duceeyeen. Maasha Allah, gabdhihii oo aan ogeyn waxaan leeyahay oo pagekayga ku xiran ama garanaya Sacdiyana, waxaan leeyahay qadareenka Sacdiyo ha laga doonto, ma fahanteen? Qofkii Sacdiyo lambarkiisa aan hayninne ha isoo waco, anaa ku hagaajinaya insha Allah dukaanka ama Sacdiyo ama u tilmaamayo. Sidaasaad maxaa la dhahaa uga faa'iidaysanaysaan insha Allah tacaala. Hadda maanta qadareynaan karinaaye, marka wixii ka haran waxaan geynayaa insha Allah meeshii oo Sacdiyo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, xaajiga ha laga dhiso. Yaa wax haddaa sameynaysa, maxaa layidhi, libta ka jar. Ani wax haddaa sameynayo waa ogtihiin, si hagar la-aana u sameeya insha Allah tacaala. Markii aad ka faa'iidaana iisoo duceeya, hadduu idin cajab geliyo ducada, walaalaha kaleetana la wadaag, ula share gareey, gaarsii insha Allah tacaala. Mar walba waxaan jeclaa wax wanaagsan inaan idiin soo bandhigo. Wax ani hadhow igu soo laabanayo maba sameynayo, maxaa wareerkaas igeliyay? Yaa wax markaa business ka rabtid waxaa waaye qualitygiisa waa la wanaajiyaa insha Allah tacaala. Wax markaa cunaysane qualitygiisa waa la wanaajiyaa. Cunto fiican markaa karsanaysid quality fiican u samaysa insha Allah tacaala. Hadda sida ujeedaan waxaan kusoo darayaa khudaara meeshaan iigu diyaarsan. Khudaartaasaa rabaa inaan ku daro. Khudaar alla markaas adi wixii aa haysato ama kuu fudud ayaa ku darsanaysaa. Geedkaas kabsar caleenna ma aha, spinachna ma aha, magaciisa wuu dhibaabo geedkaas, laakiin waa idin tusaa insha Allah, aragti ahaana idin tusaaya. Ani magaciisa wuu igu adag yahay, maba karabo. Ya ani wax maba qariyo moot, maba karabo, laakiin maxaa la dhahaa, waa idin tusaaya, aragti ahaana idin tusaaya. Kaameradana zooma idin saaraya sidaa u aragtaan. Raqayna meeshaan iigu qasan yahay, wax yar raqay ah oon rabo inaan tasti ugu yeelo ama dhanac ugu yeelo. Marka sidaas iila socda insha Allah. Waxaan u malaynaya inaad si fiican ugu jeedaan hadda. Xoogaa suumaa soo saaray, intaan raqayga qasaayo waa daboolayaa. Hadda waa markaan daboolayo. Marka insha Allah sidaasaa iila soconaysaan. Marka hadda raqaygiiyaan soo qasaya waxyar, waa kusoo laabtay, waxaan soo qasay raqaygii. Marka waxaaba dhanag u ah ama dhacaan u ah ama biyo u ahbo waa raqaygaas. Sida ujeedeen wax biyaa kuma soo darin. Intaasaa marka dhanag iyo dhacaan iyo maxaa la dhahaa biyaba u ah, ma fahanteen insha Allah. Marka hadda waa markaan daboolayo, marka uu huurinayo si fiican insha Allah tacaala. Maasha Allah, carabtiisa iyo wixiisa anaa idinkaga mas-uul ah insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, sida wanaagsan waa ujeediin. Hal mid kalaa rabaa inaan idiin sheego. Gabdhaha mar walba waxay iisoo qoraan commentiga: unsiga meeqa waay, hebelo meeqa waay, qadareenka meeqa waay. Aniga unsiga 1200 aan gadaa ama $12 dadka wadanka ila joogo. Laakiin markaan miisaan saaro ama kaargoy aan ku diro ama Yurub oo kale aan u diro ama Mareykan oo kaleeto, waxaan gadaa $20, ma fahanteen? Ama 2000 oo lacagta Kenya. Okay, qadareenka waxaan gadaa 1000 shilin. Waa qadareen aad iyo aad u caraf badan. 1000 shilin aan gadaa ama $10, qof walba siduu u yaqaano. Laakiin wuxuu ku jiraa waa 50 gram waaye. Garaamkiisa micnaha ma yaro, because dhalooyin yaryar qadarooyinka ku yimaadaan. Ani caag weyn uu ku jiraa, waa 50 garaamna ku jirto. 1000 shilinaa la gadaa. Haddii aad ka heshay ama xiiseynayso, waad ka faa'iidaysanaysaa insha Allah. Waxaa ka faa'iidana walaalahaaga kale uga faa'iideeyey. 1000 shilinaan gadaa qadareenka, sidaasa u ogaaneysaan insha Allah.
Sacdiyo ayaan meesheeda dhigayaa. Gabdhaha wadanka ila jooga meeshaasay ka helayaan. Gabdhaha kalena insha Allah iyagana taleefonadeedu way wada haayeen, insha Allah way soo wici doonaan. Gabdhaha kaleetane, maxaa la dhahaa, waxaan leeyahay soo dhawaada cusub ama pageka ku cusub, waxaan leeyahay kusoo dhawaad, like garey, share garey, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Maxaa la dhahaa, insha Allah tacaalaa meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Mar walba insha Allah waxaan jeclaa inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Sida wanaagsan aa iila socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa, sidaasa u ogaaneysaan, because gabdhihii mar walba waxay isoo weydiiyaan commentiga aan ku arkaa: meeqa waay, meeqa waay, meeqa waay, meeqa waay uunsiga, meeqa waay hebelowga, meeqa waay. Marka saasaa hadda u ogaaneysaan ininkoo og ayaad, maxaa la dhahaa, haddaad raadsanaysaan aad raadsanaysaan insha Allah tacaala. Waa kusoo laabtay. Saasaa la rabaa inay waxa dhan iskugu kaatirmaan, ma fahanteen? Insha Allah. Waa kusoo laabtay. Waxaan fiirinayaa, iska hubi intaadan ka dejinin tastigiisa ama dhanagiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyar cusbadaa ku yar, waxyar cusbaa ku darayaa, because waxaan isticmaalnay raqi iyo cusbo bes, waa ogtihiin. Maraq digaag kuma darin, because haddaan maraq digaag ku dari lahaa uma baahnaan lahayn cusbo kale. Marka intaada dejinin ayaa iska hubinaysaa marka hore. Marka alaabtan waa alaab oo qof kasto wixii uu rabo uu ku cuni karo awoodiisa ah. Haddaa iskaa bulataa xataa waa ka faa'iideysaa. Saana u karsanaysaa, firiijka iska gashanaysaa, bariis yaraa karsanaysaa oo cad ah, firiijkaa gashanaysaa, dhac, waa kasoo guranayla, ma fahamta? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aa gacan adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Markaan diyaar waaye, laakiin wax yar waxaa ku huurinaynaa barbarooniga. Marka waxaan rabaa inay iisoo sheegtiin magaciisa. Waa kaasaa, hal xabaa kasoo gooyay, sidaasuu u egyahay. Saanoo kale halkan xabale camal leen ku daray, aan jarjaray. Magaciisa ay dhibo, laakiin ardaydeeda laazim way garanayaan qaar. Insha Allah inay iisoo sheegtaan rajeynaa, commentiga iigu reebtaan. Yaa waa kaasaa, waa ka daminayaa haddana. Sidaasa iila soconaysa insha Allah, waa soo diyaarsanaynaa. Waa kaasaa, sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah, quruxda badan leh. Bariiskiyaa idin soo diyaarinayaa, ila socda. Waa kaasaa qadadeeni simbal waa kasoo tuurnay. Bariiskaasaa lagu cun rabaa cadaanka ah, aa ujeediin, ma fahanteen? Bariiska waxaan kusoo sameeyey baaquliyaan kusoo shubay, kadib meeshaana kusoo dejiyey, sidaasuu kusoo baxay, ma fahanteen? Insha Allah suugadeeni sidoo kale iyadana baaquliga kusoo shubay, sidaanay kusoo baxday. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan insha Allah tacaalaa. Sida loo cun raban waa idinka dabageynayaa, ma fahanteen? Insha Allah. Waa kaasa, alaabtan yarta iska soo tuuraa la dhahaa. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan salarkaaga, basbaaskaaga, afaarahaaga, howlahaas ma idinla tilmaamaye. Yaa cabitaankiina ininkaa ka shaqaysanaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaa rabnaa inaa loo cuno. Bismillahi raxmaan raxiim. Caadi ma aha. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh waxaa la iska dhisa bariis.
Waxaan rabaa inaan saas uga soo tuurto. Waxaan u maleynayaa inaa ujeedaan. Salarka adi rabtid markaas oo kuu yaalo waqti xaadirkaas jikadaada yaalo ayaa isku diyaarsanaysaa. Waxaana kasoo saareysaa salar. Hadda waxaan waa karot meesha iigu jiro, sida ujeediinba waa kaasa, waa karot. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Shukri oo ardaydeeda aan ka xishooneynin oo hortooda cuntada ku cunto mar walbo, yaa saasaa u habaysanaysaa. Caadi ma aha wallaahi, waa alaab yaroo dry ah oo maraq iyo wax socsoconaya lahayn oo qaleel ahoo wixiisa dhan isku jaango-an yihiin. Kaasa waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa janalkeena ka cusubtaa, like garey, share garey, asxaabtaada kale la wadaag. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinka raaligeli, waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla kusoo dhawaada janalkeena. Had iyo jeerba waxaa idiin soo bandhigaa wax wanaagsan. Haddii aad ka heshay, ha ka baqiilin like inaad siiso, walaalahaaga kalena aad la wadaagto. Haddaa cusub tahayna subscribe. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.